Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraan. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona ciidamada dowladda oo maanta la wareegay deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud.
Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka ay maanta Al-Shabaab kala wareegeen deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud oo muddo 15 sano ka badan ay maamulayeen Al-Shabaab. Afhayeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay sidoo kale la wareegeen deegaanka Warxoole, Ceelboore iyo Ceelgorof oo dhammaantood ka tirsan gobolka Galgaduud. Sidoo kale afhayeenka wuxuu hadalkiisa ku daray in ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay sameeyeen howlgallo miino baaris ah deegaanada Wargibile, Ceelgorof, Waradhuumaale, deegaanadaasi oo u dhexeeya degmooyinka Ceelbuur, Guriceel, Duulada Buqure oo ka tirsan gobolka Hiiraan.
Shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabnaa maanta inaan la wadaagno howlgallo cusub oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogagga kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ay fuliyeen shalay, xalay iyo maantay. Gobolka Galguduud waxaa shalay ka bilowday howlgallo xooggan oo maalmahan loo diyaar garoobayey, waxaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan cutubyada Danab iyo xoogaga kacdoonka shacabka Soomaaliyeed, ay la wareegeen deegaanadan, tuulooyinkan iyo degmooyinkan. Ciidanku muddo hal sac ka hore waxay la wareegeen deegaanka Wabxo oo ah magaalo weyn oo ballaaran oo ilaa xalay howlgalku ka socday oo miina baaris lagu waday cadowgana, laakiin marka hore bannaanka magaalada lagu soo jebiyey. Shalay xalay tusaqdii dhexe ciidanka iyo cutubyada hubaysan ee kacdoonka shacabku waxay la wareegeen tuulada la yidhaahdo Warxoolo oo isla iyaduna deegaankaasa. Shalay galabtii 5tii galabnimo waxay la wareegeen Wara Gebilleh, waa tuulo iyo deegaano iyo ceelal dadku aada u degan yahay. Shalayto duhurkii 2dii duhurnimo waxay la wareegeen Wala Dhuuma Leh. Wara Dhuuma Leh waa deegaano tuulo ah oo ceelbiyoodya leh oo dadku ay degan yihiin. Isla shalayna Ceel Gorof oo iyaduna tuulo yar ah ayay la wareegeen. Dhulkaas aan ii sheegayaa wuxuu u dhexeeyaa, wuxuu dhammaantiis waa gobolka Galguduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Wuxuu u dhexeeyaa Ceelbuur, Guriceel iyo tuulada Bukur ee ka tirsan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ugu yaraan waa 250 kilomitir oo dhinac kasta ah, oo deegaan ballaaran oo tuulooyin, ceelalo, ceelal laga cabo, waro iyo dhuldaaqsimeedba leh iyo beeraley dhulbeereed ah. Ciidanku howlgalkaas uu shalayto sameeyey wixii khasaare ah oo dambe dib baan kaga soo sheegi doonaa, laakiin hadda waxaan inii soo horumarinay in guulahaas faraha badan la gaaray.
Howlgallada lagula wareegay deegaanka Wabxo iyo deegaanada kale ayaa abaabulkiisa waxaa maalmihii lasoo dhaafay uu ka socday deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud iyo Hiiraan, waxaana horkacaya saraakiil ciidan iyo xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya.
Soomaalidii ugu badneed oo ku guuleysatay doorasho ka dhacday dalka Mareykanka.
Waxaa dalka Mareykanka ka dhacday doorashada xilliga dhexe ee Mareykanka, waxaana ka qayb galay musharaxiin Soomaali Mareykan ah, kuwaasi oo badankoodii ku guuleystay, iyagoo u tartamay xilal kala duwan oo heer degmo, heer gobol iyo heer federaal ah. Musharaxiinta ugu badan ee Soomaalida ayaa ka tartamay gobolka Minnesota, kuwaasi oo gaaraya ilaa 12 musharax, balse waxaa doorashada ku guuleystay sideed Soomaali ah oo iskugu jira rag iyo dumar, waxayna kala yihiin Ilhaan Cumar oo markii saddexaad ku guuleysatay doorashada kursiga degmada shanaad ee gobolka Minnesota ee Koongareeska Mareykanka. Seynab Maxamed ayaa noqotay haweeneydii ugu horeysay oo madow ah oo loo doorto Senetka gobolka Minnesota ilaa iyo markii ay Minnesota gobol noqotay 164 sano ka hor, iyadoo ku guuleysatay kursiga iyo xilka ay loolanka ugu jirtay ee ka dhacay magaalada Minneapolis. Samakaab Xuseen ayaa noqday qofkii ugu horeeyay ee Soomaali ah oo loo doorto kursiga aqalka hoose ee magaalada St. Paul ee gobolka Minnesota. Farxiyo Farayare iyo Cabdul Cabdi ayaa iyaguna loo doortay Guddiga iskuulada magaalada Minneapolis, halka Cumar Fitaax isagana dib loogu doortay kursiga aqalka sare ee uu horey ugu fadhiyay. Ismaaciil Maxamed iyo Muniira Cabdulaahi ayaa ka mid noqday Golaha Wakiilada gobolka Ohio ee dalka Mareykanka. Gobolka Minneapolis waxaa aqalka sharci dejinta kusoo baxay laba gabdhood oo Soomaali ah, kuwaasi oo kala ah Maane Cabdi oo aan lala tartamin iyo Deeqa Dhaalac oo ahayd gabadhii ugu horeysay oo duq ka noqota magaalada Mareykanka, kuwaasi oo kusoo baxay doorashooyinkii ka dhacay magaalooyinka Portland iyo Williston. Sanad kasta doorashada xilliga dhexe ee dalka Mareykanka ee u tartamida heer degmo, gobol iyo heer federaal ayaa waxaa isku soo sharaxa Soomaali aad u fara badan, kuwaasi oo badankood ku guuleysta, maadaama deegaanada lagu tartamo ay u badan tahay Soomaalida.
Wafuud kala duwan oo maanta ku wajahan maamulkaasi Somaliland.
Wafuud ka kala socota dhowr dal ayaa maanta lagu wadaa in ay tagaan magaalada Hargeysa si ay xal ugu raadiyaan guuxa siyaasadeed ee salka ku hayo muddo xileedka Madaxweyne Muuse Biixi oo ku siman 13-ka Noofembar ee sanadkani, balse muddo kordhin ay u sameeyeen Golaha Guurtida oo ay diidan yihiin xisbiyada mucaaradka Wadani iyo UCID. Labadii xisbi ayaa sheegay in xil haynta Madaxweyne Muuse Biixi ay ku egtahay 13-ka Noofembar ee bishani ee sanadka 2022 oo loo baahan yahay in la qabto. Haddii aysan qabsoomin, ay sameyn doonaan dibadbaxyo nabadeed oo ay diidantahay xukuumadda haatan xilka haysa. Wafdiga ku wajahan Hargeysa ayaa waxaa lagu wadaa inuu la kulmo xukuumadda iyo mucaaradka si looga hortago rabshado la mid ah kuwii dhacay Agosto ee sanadkan 2022 ee sababay dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare hantiyadeed. Taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ayaa diyaarsaday boorar halka ay sumad ahaan iskugu dhejiyeen 13-ka Noofembar oo ah waqtiga ugu dambeeya ee muddo xileedka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Beesha caalamka ayaa ka digtay in rabshado ay ka dhacaan Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Somaliland. Habka kaliya ee looga badbaadi karo waa in ay wadahadalo iskugu yimaadaan dhinacyada siyaasadda isku haya.
Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha, baliminkana akhbaaraadka caalamka.
La taliyaha amniga qaranka ee Mareykanka ayaa xaqiijiyay in wadahadalada Mareykanka iyo Ruushka ay weli furan yihiin. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli Aqalka Cad uu diiday inuu beeniyo wararka sheegaya in la taliyaha amniga qaranka uu hogaaminayo wadahadalada uu Ruushku la yeelanayo si looga hortago xiisada nukliyeerka ee Ukraine. Isagoo ka hadlaya New York ayuu la taliyaha amniga qaranka ee Mareykanka wuxuu sheegay inay danta Mareykanku ay ku jirto in la sii wado xiriirka, balse wuxuu ku adkeystay inay saraakiishu ka taxadiraan cidda ay la macaamilayaan. Wargeyska Mareykanka ayaa lagu sheegay in la taliyaha qaranka oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay wadahadalo qarsoodi ah la yeeshay dhiggiisa Ruushka.
Guud ahaan midaas ayaan kusoo afmeeraya warkii koobnaad kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Waxaa hadalkaa idinkala socodsiineysay Qara Cabdulaahi Cismaan, dhanka kaamirada waxaa iga saaciiday Cabdisamed Cilmi Cabdi. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.